Xaliimo Gobaad, fanaanadii laga daba dhacay, u soo shaac baxday sidii dayax 15aad, waxay macasalaamaysay heesaha fawaaxishta. Waxay u kala tallowday tiyaatarka ilaa xaramka barakaysan. Si ay Alle ugu dhowaato ayay uga fogaatay malaayiin mucaashaqiin faneeda oo ay ku soo jiidatay laafyaha dhexjabiskeeda masraxiyadda leh iyo qoobka ciyaarkeeda ilqabadka leh. Si ay Alle ugu dhowaato ayay uga fogaatay malaayiin mucaashaqiin faneeda, waxayna leedahay intii i jeclayd iyo iskaabulow iska ilaawa heesihii dareen hadalka ahaa, sida cishada keliyaan ku waayo, naftayda kuu cidloota, ku caawi agjoogistaada, iyo dareenka xad dhaafay xaggaaga u jeeda xareedka waraabi. Fanaanada Xaliimo Gobaad dhowaan waxaa la aqalgalay saygeeda Axmed Cabdulaahi Samow, kaasoo noqday nasrigii ay naawilaysay ee Sweden ku dhaafiyey mawjadihii munkarka ee ay dhex muquuranaysay. Wuxuu ka reebay fanka, wuxuu ugu yeeray toobadda Alle. Min Stockholm Kayf ilaa iyo Maka Almukarama ayuu u kala gudbiyey si ay Kabcada barakaysan ugu gudato waajibaadka cumrada, Allena ugu dembi dhaafo. Sayga Xaliimo Gobaad ayaa lagu xasuustaa in dowladda Soomaaliya ay u maxkamadaysay eedo musuq maasuq. Keligeed ma aha fanaanad mikrofoonka tuurtay ee kutubka gacanta ku qaadatay. Sidan oo kale, qaar badan oo ka mida labeenta fanka Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday inay fanka ka baxeen una bayreen barashada iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Balse iyadu waa fanaanadii ugu dambeysay ee fanka faraha ka qaada, taasoo 24kii saac ee lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayay warbaahinta bulshada. Isbeddelkeeda waxaa loo tirinayaa inuu qayb ka yahay saygeeda Axmed Cabdulaahi Samow oo ay dhowaan isguursadeen. Waxa uu xubin firfircoon ka yahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Sweden. Dad badani waxay ku barteen fagaaraha maamulka siyaasadda. Waxa uu la soo shaqeeyey xukuumadihii kala dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiye ku-xigeenkii degmada Xamar Jajab ayuu mar soo noqday. Mar kale waxaa loo dhiibay dekedda Muqdisho oo uu ka ahaa madaxa canshuuraha, balse ciidamada dowladda ayaa soo xiray 18kii Ogost 2018 isaga iyo xubno ka tirsan kastamka canshuuraha dekedda Xamar. Xeer ilaalintu waxay ku eedeysatay lunsasho hanti dadweyne, waxaana maxkamaddu ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Laakiin rafcaan uu qaatay dabadeed, maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ayaa xorriyaddiisa u soo celisay bishii Mey ee sannadii 2019kii, iyadoo sheegtay in lagu waayay wax dembi ah. Xaliimo Gobaad hadda waxa ayna leedahay faraha ka qaada heesahayga, iska ilaawa codkaygii macaanaa, muuqaaladii indhadaraandarka lahaa, khaamihii iyo sheenihii aan ku maaweelin jiray malaayiin mucaashaqiin faneeda. Dharaartii arooskeeda oo ku beegnayd 5tii Februari, waxa ay ku dhawaaqday inay fanka faraha ka qaaday oo hadda wixii ka dambeeya ay u shaqaysanayso daarta aakhiro, iyadoo xiganaysa xadiis laga wariyey Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ayay tidhi: markaan xasuustay xadiiskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ahaa haddii aad galabaysataan ha sugina in waagu idiin beryayo, haddii aad subaxaysataanna ha sugina inaad galabka gaaraysaan. Waxa aan go'aansaday inaan iska joojiyo fanka. Taageerayaashayda sharafta badan, waxaan idiin rajaynayaa inaad khayrka igu taageertaan. Alle oo raalli iga noqda ayaa muhiim ii ah. Anigoo ah Xaliimo Gobaad, markaan arkay adduunkan inuu yahay maalmo kooban. Fanaanad hore Xaliimo Gobaad ayaa u kaba xiratay sidii ay Alle dembi dhaaf u weydiisan lahayd. Muuqaal indhaha muslimiinta soo jiitay ayaa qabsaday baraha bulshada kolkii waajibaadka xajka ay u tagtay Kabcada barakaysan, iyadoo soo cumraysanaysa. Waxa ay sheegtay in laga waantoobo dhegaysiga heesaheeda fawaaxishta ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa dadka jecel barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka in markaska Al Irshaad Islamic Online uu qaadanayo arday cusub. Waxaa lagu bari doonaa Qur-aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga iyo siirada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaana kuugu diyaara mashaa'ikh diinta looga dambeeyo. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.